Assalamu alaikum. Hello and welcome to Sahra Gluten Free. If it's first time that you come across this channel, please subscribe, like and share. Don't forget to put the notification bell on so that you are notified whenever I post. If you are already with us, thank you very much for being here. Please like and share the video. Asxaabay, magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan subscribe, like iyo share ii saar. Haddaad hore iila joogtay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Like iyo share ha iga ilaawin. Notification bellka daaro si video kasta markii aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Maanta waxaan idiin wadaa cunto aad iyo aad u caafimaad badan. Waa qudaar loogu talagalay ama ku habboon qof kasta oo doonaya inuu culayska iska dhimo, dadka doonaya inay hilibka cunitaankiisa iska yareeyaan iyo dadka raba inay lifestylekooda u beddeshaan cunto caafimaad badan. Sidaad sawirkaba ka arkaysaan, maanta waxaan halkan ku haystaa carrots iyo parsnips oo ah laba geed oo isku eg, color ahaanse kala duwan, midna uu yahay orange, midna uu cad yahay. Waxaan ka samaysanaynaa carrotska iyo parsnipska muufo ayaan ka samaysanaynaa. Wax kale oo qudaar ah kuma darayo. Labadaa geed waxa aan samaynayaa, waan fiiqayaa. Markii aan fiiqo kadib, waxaan samaynayaa, waan shiidanayaa, grated baan ka dhigayaa. Haddii aad haysatid mashiinka gratedka lagu dhigo, waad isticmaali kartaa. Haddii kalena, sidaas aan anigu u isticmaalayo, geedka lagu xaquuqo ku xaquuqo, waqti badan kuguma qaadanayso. Waxaan halkaa ku shiitay afar xabo oo parsnips ah iyo saddex xabo oo carrot ah. Waxaan ku shubtay baaquli weyn, waan isku walaaqay. Waxaan rabaa inaan ku darsado qudaar yar oo carfisa ah, spices ama dhirta wax lagu darsado. Waxa aad rabto baad isticmaali kartaa, dhirta noocaad haysato baad isticmaali kartaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado xabad ukun ah iyo hal qaado oo saliid ah. Sidaad halkaas ka arkaysaan, waxaan ku darsaday qaadada shaaha nuskeed oo filfil ah, xawaaji ah, bisbaas iyo pepperka casaanka ah. Intaasi kadib waxaad ku daraysaa ukuntii. Markaas ayaad iskula walaaqaysaa, si fiican ayaad isu dhexgelinaysaa, maxaa yeelay qudaartu ma haysato wax isu keena, ukuntaasi ayaa isu keenaysa oo keliya. Si fiican ayaad isu dhexgelinaysaa xawaajiyadii aad ku darsatay iyo ukunta si ay si fiican meel kasta u gaarto. Waxa kale oo aad ku darsanaysaa cusbo yar ama maraq yar, maraqa qudaarta ka samaysan ama digaaga ka samaysan ayaad ku darsanaysaa. Intaasaa si fiican isugu walaaqaysaa. Intii aad walaaqanaysid, waxa aad sii diyaarsanaysaa ovenka ayaad sii daaranaysaa, 200 oo digrii baad geysanaysaa. Markaasi kadib waxaad ku darsanaysaa hal qaado oo olive oil ah. Olive oilku hadhow wuxuu u sameynayaa inuu muufadii uu qurux kaaga dhigo, ayna dubanto, si fiican u dubanto, korkeedu hadhow ay brown noqoto ayuu u siyaadinayaa. Intaa markaa ku darsato ayaad si fiican iskula walaaqaysaa. Kadibna waxaad soo diyaarsanaysaa birtii aad saarsan lahayd ood ovenka ku gelin lahayd. Waxa kale oo muhiim ah inaad haysato xaanshida ovenka lagula geliyo marka wax la dubayo. Waxay kaa saacidaysaa in cuntadii aad dubanaysay aysan kaaga dhegin trayga aad ku dubaysid. Labo, especially markii aad sameynaysid qudaartan, waa qudaar biyo keliya uu ku dhex jiro, biyaheedii oo dhan kama miirin qudaarta, biyihii waa ku dhex jira. Marka hadhow markaad trayga saarto keligiis way ku dhegaysaa, laakiin xaanshidu waxa ay u sahlaysaa inaysan ku dhegin ayay u sahlaysaa. Marka waxaan sameeyey, waxaan haystaa ring poachkaas, garangartaas. Garangartaas aad bay dadka u caawintaa. Waxay kuu sahlaysaa wax badan aad gacanta ku samayn lahayd inay iyadu kuu fududaynayso, inay isku kaa samaynayso, inay sizekii kuu hagaajiso, kuuna dhib yarayso waxaad samaynaysay. Gaar ahaan waxyaalaha gluten freega ah marka aad samaynaysid, waa adag tahay in la isu keeno, maxaa yeelay waxaa ka maqan xabagtii isku keeni lahayd. Markaad haysato garangartan, Aad bay kuugu fududaynaysaa in wixii aad samaynaysay, burkii aad dubaysay, inuu kuu noqdo wax ishaysta oo qaab leh. Sidaad halkaas ka arkaysaanba, garangartii ayaan waxaan ku shubtay afar qaybood oo isla eg. Waa muhiim inaad hoos ugu riixdo qaadada, aad si fiican uga cadaadiso si muufadii aad samaysanaysay ay isugu dhegto. Waxa ka buuxa biyihiisaan sheegay, kaaroodku biyuu leeyahay, parsnipkuna biyuu leeyahay. Biyihiisi kama miirin, maxaa yeeley waxaan rabaa nafaqadiisu inay ii wadato, laakiin ukun baan ku darsaday. Ukuntu marka waxay saameynaysaa inay isu keento laftirkeeda. Cadaadis ku samee, si fiican u cadaadi si ay isugu dhegto, hadhow wax ishaysta kuu noqoto. Marka lix xabo ayay ii noqonaysaa. Waa ujeedaan, waxaan kasoo qaatay laba xabo. Markaan diyaarsaday, labadii iigu dambeysay ayaan ku shubtay. Sidii oo kale ayaan cadaadis ugu sameeyey. Way isu kay qabsanaysaa. Markaasi uma baahni inaan garangarta ay kusii jirto meesha, waan ka saaray. Ovenkii waa iisii daarnaa, 200 buu ii taagnaa. Waxaan dubayaa 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Tartiib ha u dubanto, waqti buu qaadanayaa, maxaa yeelay waxa ka buuxa qoyaan ayaa ka buuxa. Dulqaad u lahow si aad natiijada aad rabtid uga gaartid. Cunto aad iyo aad u macaan baa kaaga soo baxaysa haddaa habkaa raacdid. Waxaan hadda ka hor soo geliyey video kale oo muufadan oo kale ah ay ku qoran tahay vegetarian patty. Haddaa videoyadeeda dib ugu noqoto, waad arki doontaa sawir ahaan vegetarian patties baa ku qoran ama vegan buu ahaa xataa kaasi. Kan inkastoo aanu kunka ku daray, kuwa kale alaab kale ayaan ku daray oo isu geynaysa. Dib ugu noqo haddaad xiisaynayso. Waa cunto ah maasha Allah ah. Intaasi kadib waxaan idin leeyahay, walaalahayo, waan idin jeclahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliye, waan idin salaamayaa, salaan sare ayaan idin soo dirayaa. Waxaan idin weydiisanayaa subscribe, like iyo share intaba inaadan iga ilaawin.